Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, meel kastoo joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan ee warka caawana waxaa kamid ah: Hay-adda Diiwaana Zakaad ayaa lacagaha kafaalad qaadka ee sanadkii 2015-ka u qaybisay agoomaha.
Dowladda Indoneesiya ayaa heegan gelisay ciidamada ammaanka ee dalkaas kadib markii weeraro kala duwan halkaas lagu qaaday. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa shalay dhaqaajiyey dhismaha mashruuca xarunta korontada kaawiga cadceedda ee Baadhaweyn, waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday degmada Dudub Balale ee ka tirsan gobolka Cali Sabiix. Xukuumadda ugu horeeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, xildhibaanada baarlamaanka uu hormood ka yahay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed iyo mas-uuliyiin kale oo iskugu jira rayid iyo militari. Mashruuca dhismaha warshadaasi oo soo saareysa koronto ku shaqeysa kaawiga cadceedda waxaa sanadkani cusub uu bilow yahay barnaamijyada xukuumadda ee ka faaideysiga kheyraadka dabiiciga ee dalkeena, waxaana warshadaasi laga sugayaa inay kasoo baxdo koronto dhan 300 oo megawatt, sida ay sheegeen khubarada u xilsaaran hirgelinta mashruucaasi. Dhismaha xaruntaasi korontada kaawiga cadceedda ayaa ka kooban lix qaybood, waxaana qeybta hore oo dhan 50 megawatt lagu wadaa in lasoo afjaro dhammaadka sanadkan 2016. Dhismaha xaruntaasi soo saarka korontada laga dhalinayo kaawiga qoraxda ayaa waxay qeyb ka tahay dardargelinta howlaha iyo higsiga dalkeena ee ah in 2011 uu dalkeenu 100% isticmaalo korontada bilaa qashinka ah ee is-cusboonaysiisa ee afka qaalaad loo yaqaano energy renewable.
Dheehay laxdii dhugamba waxba dhuganine dabada habboon qofkii dhaayay kama dhababne.
Mid kaloo ka daran korontadu madhow saddex muunado.
Laga dhalin cadceed, mid kale hawada laga moodaray.
Mid kalena biyaha mogo lagu shubee meeluu ka dhalan. Mid kaloo ka daran korontadu madhow saddex muunado.
Laga dhalin haweed, mid kale hawada laga moodaray.
Mid kalena biyaha mogo lagu shubee meeluu ka dhalan. Mid kaloo ka daran korontadu madhow saddex muunado.
Laga dhalin cadceed, mid kale hawada laga moodaray.
Mid kalena biyaha mogo lagu shubee meeluu ka dhalan. Mid kaloo ka daran korontadu madhow saddex muunado.
Laga dhalin haweed, mid kale hawada laga moodaray.
Mid kalena biyaha mogo lagu shubee meeluu ka dhalan. Mid kaloo ka daran korontadu madhow saddex muunado.
Munaasabadaasi aadka u ballaarneed ee shalay ka dhacday Baadhaweyn ayaa ahayd dhaqaajinta barnaamijka ballaaran ee tamarta laga dhalinayo kaawiga cadceedda. Haddaba su-aali waxa ay tahay, waxyahee loo isticmaalayaa, waqtiyee la cayimay in la hirgasho, maxaa ilaa iyo maanta la hirgashay? Su-aalahaasi oo dhan jawaabteedu waxa aan ku daawananaa qormadan ee guddoon wacan.
Goobtan xaalfan ee abaarta ah waxaa loo qoondeeyey in ay martigeliso howl mug weyn leh oo soo saar tamareed ah, waxaanay noqonaysaa saldhigga ugu weyn ee soo saarka tamarta cadceedda kolka laga soo tago xarumaha Cadaylu iyo Calicadde. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si rasmi u dhaqaajiyay howlaha dhismo ee warshadani. Mashruuca ayaa waxa uu qeybsan yahay qeybo badan oo loogu talagalay soo saarka guud ahaan awood tamareed oo dhan 300 oo megawatt kolka la dhammaystiro. Mashruucan ayaa waxauu gees kale astaan iyo tilmaam u noqonaya dhaqaajinta siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ee soo saarka tamarta aan qashinka lahayn. Howlahaasi siyaasadeed ayaa ah kuwo si weyn loo darsay oo hay-adaha ku takhasusay ay dhinac walba ka eegeen si looga faa'iidaysto kheyraadkaasi. Siyaasaddaasi soo saarka tamareed ee bilaa qashinka ah ayaa waxay ku qotontaa saddex qaniimo oo Ilaahay uu dalkeenna uu ku manaystay, sidoo ku sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda khudbadiisa.
Adduunku iminka waxa ugu socday tamartaa aan dhammaanaynin baa la yidhaahdaa, ama isjadiidinaysa ama iscusbooninaysa. Ujeeddadu maxay tahay? Wax dabiici oo Ilaahay ku siiyey weeyaan, aad intaad doonto aad kala bixi karto adoonan betrool 2000 mitir loo doono haddii la helo iyo haddii la waayaba, oo qiimihiisii baryahan hoos uu dhacay, laakiin waxa uuna gaadhsiiyey aan garanayno. Iminka tartanka adduunka loogu jiraayna waxa weeyaan tamartaasi dabiiciga ah weeye. Wuxuu dee jaallahani milkiilaha warshadani uu yidhi, Jabuuti waxay ayaan ku leedahay, ayaan waxa ay ku leedahay in uu Ilaahay wada siiyey intii tamar yacni dabiici ahayd oo dabaysha, cadceedda, maxaanku idhahday, geotermiga intaba Ilaahay uu ku manaystay buu yidhi. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Xarumaha soo saarka tamarta laga dhalinayo kaawiga cadceedda ayay tiradoodu ay dhan yihiin saddex goobood. Waa taho koowaad waa tuulada Cadaylu ee ka tirsan gobolka Tajora oo laga soo gebagabeeyey howlahayga, iyaduna markaasina qorshaysan in qodobka laga jaro bishan Janvier 25-keeda. Talabaad waxay tahay goobta Baaraweyn oo uu shalay madaxweynuhu uu dhigay Dhagaxii ugu horreeyey. Ugu dambeynna xarunta saddexaad ayaa ah ta hawsheeda la bilaabi doono, laga bilaabi doono degmada Gubeyd, oo hawsheedu ay bilaabmayso bisha February ee nagu soo eedan. Mashaariicdaasi waxay Jamhuuriyadda Jabuuti u horseedaysaa inay noqoto dalkii ugu horreeyey ee isticmaalo 100% tamarta aan qashinka lahayn. Barnaamijyadaasi waxay qeyb ka yihiin mashaariicda ballaaran ee tamarta cagaaran ee Jabuuti ee ku tallaabsanayso mustaqbalka dhow, kadib markii la hirgeliyey isku xidhka korontada Jabuuti iyo Itoobiya. Barnaamijyadaasi ku lug leh tamarta waxaa ka soo bixi doonaa kumanaan fursado shaqa oo dhalintu ay ka faa'iidaysanayaan. Dhismaha xaruntani Baaraweyn ayaa suuro gelinaysa iyadu in ay ka soo baxaan 150 ilaa 200 oo shaqo abuur ah. Mashaariicdaasi ayaa guud ahaan ka jawaabaya baahida loo qabo in la helo tamar qiimaheedu jaban yahay oo gees kalena dardar gelinaysa dhaqaalaha dalka. Waxaana tallaabooyinkaasi ay qeyb ka yihiin rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku aadan kor u qaadidda arrimaha maalgashiga iyo kor u qaadidda tayada nololeed ee qoysaska ay hayntoodu ay hooseyso. Waatan mid ka mid ah dadka ka faa'iidaystay tamarta kaawiga cadceedda oo ka waramaysa faa'iidada ay kala kulantay kadib markii degmada ay ku nooshahay, waa degmada Calicadde, laga hirgeliyey tamarta cagaaran ama tamarta ku shaqeysa kaawiga cadceedda.
Annaga sooleertii buu noo sameeyey, kooraankii oo bilaashaana noo dhigay, koonteeradii baana noo xidhay. Annaga oo silicnay oo maxaan ku idhahay halka ayaa Calisliix bareeda keenna oo bareedaha ku soo qaadna gaadhiga oo noolkii uuna kadeeday oo rabadaankii waxaan ku afturna weynay iyaa iyuu sooleer noo sameeyey. Boortaabulada waan soo qaadayna, waxaan ka saarjeynayna Cali Sabiix. Maantana waxaan ku saarjeysanaa xaafadaha yaga dhexdooda. Koonteeradii buu noo dhigay. Waxaan daawanaa adduunka, waan la soconnaa maantaas awale lama soconno, waan ka indha xidhnay waxa dhulka jiraba. Teleeyadaan daawanaa, barafkii baan 10 faran siisanaa. Kolka hore 50 farana siisanayna, 10 faran baan siisanaa, 10 faran baan maanta siisanaa. Iskriinkii baa halkan aan xidhanoo iibsanaa. Hooyo uu tiiriyey, shaqaan hellay, baraadihii barafkii aan kolka hore la naanaabaynaa halka yaga dhexdeedaan ka iibsanaa. Waan kuma Ilaahay ummadiisa. Ilaahay waxaan u mahadnaqaynaa, madaxweynahagaan u mahadnaqaynaa.
Waana kuwa ujeedooyinka la shiishayo ee dhaqaajinta mashaariicda 2016 ee ka faa'iidaysiga tamarta aan qashinka lahayn oo astaan u noqonayso dhagax dhigga koowaad ee xarunta soo saarka kaawiga cadceedda ee Baadaweyn. Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dowladda Faransiiska, Mudane Ayed Musxed Yaxya, ayaa u gudbiyey waraaqiisa aqoonsi danjirnimo madaxweynaha Jamhuuriyadda Portugal, Prof Anibal Cavaco Silva. Munaasabadda waraaqa guddoonka aqoonsi danjirnimo oo ka dhacday qasriga madaxtooyada ee wadankaasi, waxaa labada dhinac ay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wadankaasi Portugal. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Portugal iyo danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u qaabilsan dalkaasi ayaa waxay ka wada hadleen guud ahaan xaaladaha ka taagan dunida, gaar ahaan degmada Geeska Afrika. Kulankaasi danjiraha Jabuuti ayaa madaxweynaha dalkaasi gaadhsiiyey dhambaal hambalya uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale madaxweynaha dalkaasi ayaa President Geele ku ammaanay dadaalka ugu jiro horumarka amniga degmada Geeska Afrika.
Qodobada warka waxaan ku soo sheegnay in ee loogu talagalay agoomaha magaala madaxda, waxaana agoomaha tiradoodu dhantay ka faa'iideystay ay yihiin 1080 agoomo ah oo loo qeybshay 15-kan kiiba, taasi oo loogu qeybshay dugsiga Lasages. Waxaana xusid mudan in damaanad qaadkan la qabto saddexdii biloodba mar. Kaalinta ururkani ayaa ah in ay u qeybshaan caruurta reer Jabuuti ee agoomaha lacagta damaanad qaadka ay bixiyeen samafalayaasha. Waxaana isla tallaabadaasi qaybinta lacagaha kafaalad qaadka horey looga fuliyey gobolada dalka gudihiisa, taasi oo loo qeybshay caruurta agoomaha ee ku nool gobolada. Hadal walkaasi ka jeediyey gudoomiyaha guddiga maamulka waxaa hoosta ka xariiqay in tallaabadan qaybinta ay u wajahan tahay agoomaha magaala madaxdaasina. Waxaana intaasi ku daray in gargaarkani uu la xiriiro taageerada uu fidiyo iyo garabgalka agoomaha. Waxaana intaasi kadib aanu wareysi la yeelanay agaasimaha guud ee hay-adda Diiwaan Zakaad, Cilmi Nuur Jaamac, oo isagu inooga waramay.
Uu qaybin lahaa qaybtii saddexaad ee kafaalada aytaamta, ood saad wada ogsoontihiin la aasaasay Kafaalatul Aytaam sanadkii 2007-dii. Min laga soo bilaabo taariikhda, diiwaanku wuxuu hawshiisa ka mid ah inuu agoomaha dalka Wixii uu mustaxiyay dadkan muxsiyaan inuu gaarsiiyo waajibkiisa ahaabuu ayuu gutaa. Maanta waxaan u joognaa qaybtii saddexaad ee agoomaha xaggeena aan ku bixino, agoomaha iyo 1000 iyo xoogaa gaaraya. Dadkii soo bixiyey waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Intan la siinayana agoomaha xaggan joogana Allah u barakeeyo wixii la siiyey. Waxaan dadkii soo bixiyena aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ayaa weli ku guda jirta kormeerka lagu sameynayo dugsiyada waxbarashada ee dalka oo dhan, iyadoo taasi la xidhiidha waxbarashada ee gaadhay gobolka Cartaasi halkaasi ay kormeer ugu sameeyaan dugsiyada waxbarasho ee halkaasi ka jira ayaa qeyb ka ah dadaalka Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo tababarka xirfadan horumarinta iyo tayeynta waxbarashada dalka. Ayaa inta ay ku sugnaankaas waxa ay kulamo ay la qaateen mas-uuliyiinta dugsiyada waxbarasho. Kadib mas-uuliyiinta waxbarashada ama Wasaaradda Waxbarashada Qaranka ee tababarka xirfadaha ayaa kulan la qaatay prefega gobolkaasi, waa gobolka Carta, waxaana ay ka wada hadleen hore u socodka waxbarashada ee gobolkaasi Carta.
Barnaamijka wasaaraddu ay sannadahan dambe ay kormeer ay kormarayso iskoolada ee u qorshaysan sanadkaas, waxaa diyaha ku baahsan ee maanta soo maraysa gobolkan Carta, oo gaar ahaan anaku qaybta aan u qaybsannahay Weeca, Bekavan iyo Shabeelley. Markaa dee hawshaydu waxay tahay inaan kormeerno shaqada iskoolada guud ahaan, gaar ahaan kalaasyada dhexdooda macallimiintu siday u.